Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaana idiin soo jeedinaysa anigoo ah Nasra Abtidoon. Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano chicken soup ama maraq aad digaag ka sameyn doono insha Allah, weliba digaaga nooca jiirta ah. Qaabka u sameyn doono iyo waxyaabaha isticmaali doono iyo dhadhanka u sameyn doono kulli waa arki doontiin. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Waxaa meeshan ku haystaa digsi. Marka koowaad digaaga ayaa waxaa kusoo ridinaya digsiga isagoo isqabo oo aanan jarjarin, wax dhan aanan ku sameynin. Qiyaasta digaaga ah isticmaal weyn waxaa waaye nus kiilo. Kadib waxaa ku cabiran doonaa biyaha koobkan aa ujeediin. Koobkan oo ugu dambeeya waxaa waay koobka afraad. Daawadayaal, markaa biyaha kusoo shubnay kadib waxaa ku darsanaynaa cusbo xoogaa, qiyaas inta isdhahay dhadhana iigu yeelay digaaga. Kadib waa dabooleynaa, waxaa ka maqnaanaynaa 15 daqiiqo. Aa rabaa inuu karkaro digaagaas. 15 daqiiqo kadib aa isku soo noqon doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, waa isku soo noqonay. Sidaa idiin sheegayba waxaa sugeynay 15 daqiiqo ilaa ku dhawaad 20 daqiiqo caadi waaye. Hadda waxaa sameynayaa markuu karkaray chickenkii, chickenkaa ka bixinayaa, weelkaana ku ridanayaa, biyihiisa agoona u isticmaali doonaa iyagana. Chickenka waxaa sugaynaa intuu nooga qaboobayo. Waa arki doontiin qaabka uu isticmaali doono iyo waxaa ku sameysan doono. Biyahana waxaa biyihii ka baxay chickenka ama digaaga, iyagana gooniyaa u dhiganayaa. Kadib waa arkaysin insha Allah waxaa sameyn doono. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, meeshaan waxaa kusoo diyaarsanay karoot aa soo hoolay, saddex xabo oo karoot ah oo aan soo hoolay. Waxaa ku hoolay geedka lagu hoolay jiiska iyo waxyaabahaas. Inta waxaa ku haystaa bur. Waxaa laga yaabaa isweydiineysaan suubaa la sameynayaa, burka maxaa meesha keena? Waa arki doontiin waxaa u isticmaali doono insha Allah. Inta waxaa ku haystaa saliid. Inta waxaa ku haystaa ishek toon oo aan soo jarjaray, aada u yaryareeyey, hal xabo toon oo weynay ahayd. Intan waxaa igu jiro digaagii aan ka saara maraqa. Maraquu ii yaalaa, intuu ii yaalaa. Kana digaagi waaye, inuu iisii qabo waa rabaa. Meeshaan waxaa ku haystaa yogurt. Marka waxaa sameyn doonaa birtaan dabka saareynaa marka koowaad. Kadib waxaa ku darsanaynaa saliidda. Saliidda bedelkeeda waxaa ka dhigan kartaa butter, kaba sii fiican, asagaa sii caraf badan. Butter ama subag asaga haddaa isticmaasho way kasii fiican tahay. Markaa dabka soo saaranay saliiddii, waxaa kusoo shubayaa toontii aa jarjaray. Saliidda ma badinin, wax yar oo wax ku shiila bisaa ka rabaa. Intaas kadib markaa toonta kusoo riday, kusoo darsaday saliidda, hadda waxaa ku dareynaa karootadii. Waxaa shiilaynaa karootada intaysaan u taagantahay, waxaa waa intaysan ceeriinka tahay oo dabka gaarin, laakiin dabka markuu gaaro karootada ayada dhan waxay isku dhex dhacee, waxay noqonaysa soft ayada dhan. Marka intaasa sugaynaa intay xoogaa iskaga dhex dhaceyso oo soft ka noqonayso. Waa walaaqeynaa, kadibna waa sugaynaa cabaar intay wax yar ee ka shiilmayso. Markay shiilanto kadib waa arki doontiin waxaa ku dari doona insha Allah. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, sidaad aragtaan intay karootada ii saaran tahay, digaagu ii qaboobay. Waxaa sameyneynaa digaaga waa la kala bixbixinaynaa. Waxaa la rabaa inaad saas U kala dhigdhigtid, kala bixbixisid ama finjishid, saa u taqaaniin, af Soomaaligu badan yahay, inaa kala falfaliiqid ama kala finjishid ama kala fufujisid, saa rabtid u isticmaal. Muhiimadda waxaa waa inaa fahantid waxaa sheegaayo. Soo digaag dhan saana u fiiq fiiqayaa, yacni saana usii siibaa. Midya u isticmaalayna haddaa dhow waxaa waaye kuuskuusoo naga noqonaa, anagana ma rabno kuuskuus inuu noqdo. Soo waa finfinjileynaa. Kadib waxa aan ku sameyn doono waa arki doontiin. Markaa soo dhameeyo digaaga dhan saana usoo falfaliiqaa. Kadib markaa soo dhameeyo waa arki doontiin insha Allah. Daawadayaal, sidaad la socoteenba, karootada waxaa idin dhaa wax yaraa sugaynaa intay soft ka noqonayso. Hadda waa ujeediin, ayada dhan waa isku dhex dhacday. So waxaa ku darsanayaa bur. Burkaana qiyaasta aa isticmaalayo waxaa waaye hal qaado. Waa iska reebaa, qeyba iska reebaa, yacni laba qaado u ahaa, marka qeyba iska reebeynaa. Kadib maraqii oo chickenka oo hadaaya aa ka bixiyey aa kas yar uga soo darsanaa. Burka waxaa u isticmaaloynaa inuu noo cusleeyo, soupka inuu noo cusleeyo ahaana u isticmaaleynaa. Si tartiib tartiiba ugu soo daray maraqa. Si tartiib tartiiba ugu soo dareysaa, hal mar makuwada gedinaysid. Waxaa rabaa wax yar inaa walaaqo, si fiican u walaaqo oo burka kuuskuuskiisa ma rabi inuu soo baxo. Daawadayaal, maraqa saa arkayseenba wax yaraa kusoo daray. Marka si fiican u walaaqay burka oo si fiican uu iigu milmay, hadda kulli waa kusoo wada gedineynaa. Maraqana saa la socoteen waxaa waaye maraqa aa ka bixiyey digaaga. Hadaa markuu digaaga noo karaayay maraqii aa ka bixino waaye. Wax yaraa sugeynaa intuu ka karkaraayo, kadib waa arki doontiin insha Allah waxa aan ku dari doono. Isla socod wanaagsan. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba wuu karkaray maraqii iyo karootadii aan isku darnay, way yaro karkareen. Meeshaan waxaa ku haystaa digaagii haddaa aadan aa ogeedeen qaabka idiin sheegay inaan ku sameynayo oo aa kala bixbixinayo oo kala tiftifaayo. Hadda waxaa ku darsanaynaa digaagii. Digaagii aa kusoo darsanayaa kulligiis, si fiican isku dhexgelinaya, walaaqeena. Daawadayaal, chickenkii markaa kusoo daray ama digaagii, maraqii hadaaya aa idiin sheegay oo aa ka bixi digaaga iguma filno. So waxaa ku darsanaynaa hal koob oo biyo ah oo extra ah, maadaama maraqa dabka uu soo maray uu soo yaraaday. Waxaa kaloo isticmaalaynaa, ku darsanaynaa filfil, wax yaraa badneen oo carfis aa uga dhigayno. Wuu leeyahay cusbo, maadaama markii kow aa chickenka saarayna cusbo aa usoo yeelnay, ma u baahno wax cusbo ah, kaliya filfishaasaa nagu filan. Dhadhan wuu leeyahay, waa dhadhamin kartaa haddii cusbada aa isdhahda daayo. Cusbadii markii koowaad aa ku darayso way yareed, cusbo extra waa ku darsan kartaa. Kadib waxaa ku dareynaa 2 qaado oo plain yogurt ah. Plain yogurt waxaa la wadaa yogurtka dhanaan oo aan sokorta lahayn. 2 qaadaa ka isticmaalayna oo aada u bubuuxinay. Dhadhan fiican usii sameynayaa soupka ama maraqa. Si fiicanaa yogurtka u dhexgelinaya, waa ku walaaqee. Maraqa waxaa la rabaa saas inuu biyo biyo u yahay uu qofka uu cabi karo, maadaama soup uu yahay. Waa taste gareyneynaa. Cusbadoo kale ka check gareynaya. Haddaa u baahan tahay cusbo extra waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa ka dhaafi kartaa. Waa diyaar soupkii aan karsanaynay. Keliya waxaa noo dhiman inaan ku darno wax yar oo kabsar ah si aan ugu isticmaalno inaan ku qurxino. Daawadayaal, markay wax yar isku karkareen maraqii iyo karootadii iyo digaagii, hadda waxaa waaye waxaa ku darsanaynaa marka ugu dambeyso kabsar. Kabsarta waxaa u isticmaalaynaa caraf yar inay u sameyso, sidoo kale inay qurux yarna u sameyso, maadaama mar walba cagaarka wax qurxiyo, haddana digaagu uu cad yahay. Saanuu soupkii diyaar noogu yahay, wax u dhiman ma laha. Waa ka daminaynaa dabka. Kadib waxaa kusoo diyaarsan doonaa halkan. Maraqina waa kaasa. Haddaa rabtid waa u badsan kartaa, intaan waa ka badsan kartaa maraqa ama soupka. Haddaa rabtidna waxaa waa ku yareysan kartaa, laakiin ani intaana qiyaasteyda ah. Daawadayaal, sidaad ujeedaanba marka aan soo gurnay saas quruxda badan uu kusoo baxay soupkii. Waad aragtaan maraqa uu qofka cabi lahaa waa kaas uu diyaarsan yahay. Caraf markii la dhahana, maasha Allah, waxaa ku dhaha caraf ma u dhino. Digaaga qofka ma ka rabo inuu ruugruugo oo waxaa waa loo sii diyaar, waa loo sii fududeeyey. Soupkiisa horuu ka cabaya. Caruurtoo kale aad ugu fiican yahay alaabtan. Sidoo kale Ramadaanka aaday idin anfacaysaa. Rootiyaa ku cuni kartaa adoo ama keligiisaa cabi kartaa. Soup waa taqaanin, cuntada ka hor aa la cabaa. So chicken soup aa maanta samaysanayna barnaamijkeena asagaa maanta maxaa la dhihi jiray kusoo qaadanaynay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen oona ka wada heli doontaan marka aad samaystaan dhadhankiisa uu idin cajabin doono. Intaan ku kulmi doono barnaamij kan lamid eh, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.